Shirkadda isgaadhsiinta Telesom ayaa waxa ay maanta lacag dhan $5,000 ay ugu deeqday dadka xanuunka shuban biyoodku hayo ee magaalada Werwer, waxaana deeqdaasi wareejiyey gudoomiyaha shirkadda Telesom Sheekh Cabdilaahi Cawad Faarax, isagoona gudoomiyuhu uu ka sheekeeyey waxqabadka shirkadda Telesom ay ka qayb qaadatay.
Waxaan taagannahay goobtii dadka xanuunsanayay ee ku dhacay xanuunkii shubanbiyoodka loo dhisay ee ahayd magacu ahaa Dadaal Hospital. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Waxaan dadkaas maanta aan ku soo booqanay oo aan ugu nimi goobtaas dhakhtarka ee loo sameeyey. Runtii waxaa jiifa dad xanuunsanaya oo fara badan oo qaybaha bulshada ka kooban, waayeel iyo caruur iyo maato iyo wax wala way jiifaan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu xanuunka ka dulqaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Waxaan maanta halkan aanu dadka aanu xanuunsanaya ee bukaanjiifka aanu ku soo booqannay aanu ugu talagalnay lacag ah $5,000 oo ay ku deeqday shirkadda Telesom Group. Lacagtaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryayno dadka muslimiinta xanuunsanaya inuu ku caafiyo oo wixii loogu qabto Ilaahay subxaana wa tacaala uu shifo uga dhigo. Runtii ma aha markii koowaad amase markii labaad ama markii saddexaad ma aha ee shirkadayadu ay ka qayb qaadato arrimaha bulshada.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka, guddida caafimaadka iyo dhammaan qaybaha bulshada ayaa iyaguna si weyn ugu mahadceliyey maamulka, shaqaalaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta shirkadda Telesom.
Ugu soo booqday maxaa maamulaha Telesom ee degmada Cabdilaahi Cawad Faarax, isagoo lacag maxaan dhahay shirkadda Telesom uu noo keenay. Telesom waxaa weeye shirkadda keliya ee meesha tan uguna shaqada badan, shaqaalaha ugu badanna oo uu ka shaqeeyo. Shaqaale kale oo meeshan ka jira oo ka shaqeeya ma jiro. Inta ilaa dhowr iyo toban meelood bay ku leedahay bows ama xarumood, intaas dadka uu ka shaqeeyaa waxaa weeye Telesom. Markii ugu horreeyeyna maaha, waxyaalo badan, biyo, caafimaad, maxaan dhahay masaajido, malcaamado, intaba ka caawisaa. Maantana 5,000 bay keentay. Jazaakullahu khayr, iyada iyo maamulkeeda iyo dadka hantiilayaasha ee waxgashadeeba waan u ducaynaynaa, Ilaahay khayra siiyo. Waxaan kaloo fariinta aan u gudbinayaa maxaan dhahay odayga haysta ama maxaan dhahay Telesom Jimcaale iyo ragga ka hooseeya maxaan dhahay shirkadda wada. Marka maanta marka ku xigta waxaanu ka rajaynaynaa inay sameeyaan wax ay ku qoran tahay donated or by Telesom.
Maaragtay madaxdeeda saraba iyagoo ka qayb qaatay kana danqaday maaragtay dhibaatada dadka walaalahooda muslimiinta ah, kuna bixiyo waxooda sadaqaadkaas. Ilaahay waxaan uga baryanaa miisaanka xasanaadka inuu aakhiro ugu miisaamo, iyaguna ay u bixiyaan. Way u baahan yihiin dadku, iyana way u baahan yihiin. Taas baan odhan lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana ka guddoonnay shirkadda haddee lacagtaas. Ducadii iyo maaragtay maxay ahayd fariinta ay noo soo gudbiyeenna waanu ka qaadanay insha.
Mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ayaa dhinaca kale waxa ay salaan iyo duco ay u soo direen dadka deegaanka Werwer, gaar ahaana dadka xanuunkani asiibay. Ma aha markii ugu horreysay ee shirkadda Telesom ay deeq noocan oo kale ay deegaankani ay keento, waxaana shirkadda Telesom ay si weyn uga qayb qaadatay gurmadkii loogu jiray dadkii ay aafeeyeen abaaraha kala duwan ee ku dhuftay geyiga Soomaalida. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Werwer.